Habeen walba hardaayo daruuraha waxaba ka keena markuu aqalkoodu horo, guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada, waraaqa ku qor oohintaada.
Olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Ii jooji walaal, adiga walaaliya. Waa mahadsantahay walaal. Kolley kuma weydiina meeshan qabkaad ku soo ogaatay, balse aniga maxaad iiga baahan tahay? Bal ii sheeg marow.
Adiga Antaaki inaa ka tagta soo marow, arrintaasoo kuma soo fikiraynin.
Meesha aniga kaskeyga kuma joogi, okay?
Waan ogahay.
Maro Azaada, maxaad iiga baahan tahay? Dhaqsi ii sheeg inaan ogaadaa rabaa.
Warqadda inaa ii saxiixda ayaan rabaa.
Dhegeystan, xilligan saxiixa iyo xilligeeda kale anigaa go'aankeeda gaaraya.
Fariid, haddaa jeceshahay waa ku baryaa, nafis yar sii. Shalayta waxaad dili lahay ninka adiga faraanta kuu geliyo, asaga gacanyaraha uu ahaa. Haddana wuxuu ka fogaaday shirkadiisa iyo familkiisaba. Damiir yar hadduu kugu jiro aad qiimeynaysa ceeshka asla soo cunnay. Waa ku baryaa, meeshaan iskaaga fogaa, Fariidna hortiisa dambe ha imaanin.
Doqonnimada ugu weyna ku haysa ayaa midana. Adiga waxaad u malaysaa wax walba lacag inaad ku iibsan karto, qof walbana inaad gadan karto. Taas waad ku qaldan tahay. Jecelkan aniga Fariid u qabana maaha midaad iibsan kartid. 10 waraaqadood noocan haddaad soo samaystaa, xataa dareenka Fariid igala dhacay maaha mid adiga jari karto.
Handaan.
Oo adiga halkaanaaba joogta sooma ahana? Aawe isaga, taleefanka muxuu iiga qaban waaye?
Taleefanka inuu kaa qabto inuu rabin soo lagama yaabo.
Adigaa sharad ku xiray miyaana? Markaa heshiis inaad ku dhahda naagtaas taleefon ha ka qabanin. Ii sheegno, ma adigaa ku dhahay Handaan hala hadlin, taleefon ha ka qabanin? Markaas ayaad iloobeysaaye. Hadal, maxaad la aaminsan tahay?
Sida ila tahay adiga xaaladaada ma fiicno.
Awalba ma anigaa fiicnaa? Hadda maad i fahantayna? Qof burburta ayaa hortaada taagan. Waxaan ahay ma jiraan aniga, laakiin adinka Isbahaysiga waad ku guulaysateen.
Runta adiga dadka inaad dembi dusha ka saartid way kula fududahay. Haddaba adiga intaad muraayad isku fiirisay, naftaada waxay u baahan tahay ma weydiisayna?
Saaxiibteedii, si fiican ii dhegeyso. Mataatacan iyo laxankan haddii aan u baahnaan lahaa, meelaha heesaha lagu tumaan tagi lahaa mugdo. Uma baahni. Batul, inay fahanta isku day. Dhowr mar miraayadda waan isku fiiriyey, nafteedana su'aalo waan weydiiyey, balse waxaan ka faa'iida maba lahan. Ka waran adigase miraayad ma isku fiirisayna? Ii sheeg. Nafsadaadana ma weydiisay Yamaan goormuu ku cidlaynayaa? Doqon miyaa tahay? Halkan weli maxaad u joogtaa? Ilaan Yamaan dadka ayuu dhaawacaye, siduu aniga iiga dhaawacay oo iiga tegay.
Handaan, arrimahaas inaan kaala hadlo ma u baahni hadda.
Anigii Yamaan qisadana dhex marta mar hore ayay bilaabatay. Waxaa jira habeen roob uu da'aayay, weliba roob mahiigaana ayaa da'aayay. Habeenkaas waxa dhacayna ma ahayn wax aan dembi ku leenahay. Wax walbana rurun ayay u dhaceen, laakiin aniga inaan iska iloobo ayaan rabay. Wax walbo habeenkaas ahaa waan iska tirtiray, laakiin Yamaan wuu iloobi waayey. Mar walbana wuu isoo xasuusiyaa. Indhihiisana waxay leeyihiin arrintan dembi laaba kama tihid. Mar walbana wuxuu ila dhaqmaa sida habeenkaas wixii dhacay qofku qasbaya oo kale. Aniga iyo Fariid dhexdeena ayuu soo galay sida baaruudii oo kale. Mala socotaan adiga daraad Yamaan waan u imaaday. Inaan la joogo ayaana rabay, weliba anigoo og in uu Fariid joogo.
Waan ogahay Handaan wax walbo. Asaga ayaana ii sheegay Yamaan.
Ma ogid Batuul, waxaad og tahay ma jiraan. Xanuunka anaga aan dareemayna miyaad og tahayna? Kelinimada aniga aan dareemaya miyaad og tahayna? Dhaawaca aniga igu yaala miyaad og tahayna, Batuul? Qof og ma lahan, xitaa isaga ma oga. Batuulay, marmar waxaa dhacda annagoo wax walba og haddana in aan waxba samayn weyno. Qisadanna qof bilaa dembi ah kuma jiro.
Handaan, Handaan, aniga iyo Yamaan micnaha
Annaga ha dhihin Batuul, wax anaga la dhaha ma jiraan, ma jiraan wax anaga la dhaho. Xitaa aniga ma jiro iyo aamin. Yamaan waa beenlowga dunida ugu weyn. Dadkana mar walba uu ku danaysta, yuusan kugu danaysanin. Siduu aniga iigu danaysto kale yuusan kugu danaysanin.
Handaan, adiga waad qaldan tahay, aad ayaad u qaldan tahay. Waxa ugu wanaagsan oo aan samey ayaa waxay yihiin inaad Baytuul xaas ka dhigto.
Xaas maadi dhahday?
Haa, waa xaaskayga, waana isnikaaxsanay. Waad saxantahay adiga. Noloshayda been iyo barbaganda ayay aheeday, laakiinse hadda nolosha dhabta ayaan rabaa xaaskayga in aan la qaato.
Adiga.
Waxba ha murga xabiibtii, maxaa yeelay bini'aadanka ma tooso ilaa uu runtu ka ogaado. Murugta iska daay marka.
Caaisha, inaan kula hadlaan rabaa.
Aniga guriga inaan galaa rabo, waan ku baryaa, iga leexo.
Caaisha, waa ku baryaa, dhegeyso.
Fariid, waxaan ku rahay taaban, biliis idhaaf yaaqay.
Caaisha, i dhegeyso. Wax walba waan kaa raalgalaynayaa, xumaato walbaan ku geysta anaa kaa raalgalaynaya.
Maxaa hadda kugu soo kordho iga raaligelinaysaa, Fariid?
Caaisha, qaladkayga wuxuu ahaa adiga kuma aanan aaminin. Sawirkaas indhaygay qabteen ayaan aaminay, laakiin hadda waxay ahaataba ii ogolow fursad aan kugu raaligareeyo. Waa ku baryayaa, waan ku dulmay, waan ogahay. Aan isku day inaan cafis ku weydiisto.
Waan ku baryayaa, Fariididaa. Aniga hadda kadib maraba xataa inaan wejigaaga sii arko.
Caaisha, waa ku baryaa, waa ku baryaa, isku day hadalkayga inaad dhegaysato. Aniga qalbigayga kaama saarin, laakiin aniga ayaa kalsoonida nafteeda aan ku haystay ayaan iska baabi'iyey. Caaisha, kaligaa kuma dulmin, nafsadeeda xataa waan dulmay, ilan nafsadeeda waa adiga. Sidaan cafis ku weydiisan lahaa ama aad raalli iga noqoleed ii ogolaa, wax walba waan u samaynayaa. Adigana isku day inaad iska cafiso. Laanta nolosheedu waa qabyo, waa ku baryaa. Shalay ayaan taaganaa, Caaisha.
Waxna ha shalayn, hana murgin adiga. Ani adiga inaan meel gooni aadnaan rabaa, Fariid. Miyay kaxaynaysaana?
Dunida meeshaad doonto anaa ku geynayo. Keliya farxaddaada aan arko iyo labadiina gacmood oo is haysta.
Aytaan, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waa inaad ii sheegtaa eedda iyo marwafidya dhexdooda maxaa ka dhacayn? Shir miyaa jiray? Bal ii sheeg.
Leemaan, tixsigii buubuubkiisa bataa fuud kululoo ku dhaca. Weligaa ma maqasha maamaadaas?
Laakiin eedda, aniga isbeddel ayaan kaa darmay, marka sidaa darteed ayaan kuu weydiiyey, wax kalena ma jiraan.
Waxba hays dhibin aan kuleeyahay, wejigaaga iyo indhahaaga quruxda badanna mar walba ku dadaal.
Na meesha xaalad taagan tahayna qofkii arka wuxuu isleeyahay shaqay qabanaysaa. Na bax, shaax noo keen.
Lacagtan waa intii uu Ixsaan kaa xaday.
Run ahaantii fiidiya waad iga qosol siisay. Ma waxaa rabtaa ninkaaga tuugnimadiisa lacagtan yar inaad ku guddo? Ma rabtaa? War ninkaaga lacagta waxaad u amalaayin.
Taasna inaan gudaan diyaar u ahay, sababtoo ah ma doonayo abaal inaad igu sheegato. Wax walbood leedaan ku siinayaa.
Mudana waa la celin waaye.
Haye, adigana ma ii burinaysaana? Maadaama si lama filaan aan kuga imaado, miska kay fogeynaysaana?
Sida caadadeeda ay tahay, ballan la'aan aniga qof iima soo galo.
Yaqay, qorshe iyo baleen iyo ballan iyo waxa ka hadlaysa noloshan maba ka jiraanba. Qofaa ii imaanaya wuxuuna ii dhahayaa, Ahandaan waad waalan tahay. Ahandaan, adiga madaxa ayaa lagaaga jiraa. Qof sharaf lana ma tihid, weligaana ma noqonaysid. Sidoo kale adiga qof xun ayaa tahay, qof xun ayaa tahay.
Ahandaan, xoogo aan wada hadalnay, soo fariiso.
Ma la socotaana adiga waxaa aniga i gubaaya?
Qof walba nolol cusub ayuu samaystay, jecel ayuu samaystay, shaqadiisu aada, jecelkiisuna farxad kula nool yahay. Laakiin aniga dunidan weyn ayaan hal qof oo garab isiiyey ka waayay. Qof khasaarta ayaan ahay aniga. Laakiin mala socotaana, Fariid maanta wuxuu dhahay barxad bannaan ayaad dhex taagan tahay, meelaad galas ood ku dhuumanaysana ma laha. Aniga naga xun miyaan ahay?
Goormuu ku yirina?
Goormuu ku dhaha? Maxaad ka wadaa? Maxaa kaa galay inaad igii sheeg? Maxaa kaa galay xilliguu yidhaha adiga? Maxaad kaa galay? Maxaad ii weydiinaysaa? Waan gubanoyaa aniga. Hal mid ii sameey. Horta adiga isbitaalka maad i geynaysaana mise daaweyn aad i siinaysaa? Iyo qii wax lay dheh, maxaad ii samaynaysaa? Aniga intaan kadib uma adkeysan karo, xanuun saa'idaa i haayo.
Handaan, kaale kaale, soo kac, soo kac, halkaan soo fariisa.
Aniga inaan noolaado ma rabo, inaan dhinto ayaan rabaa. Noloshan waa naca aniga, waa inaan iska dhintaa.
Handaan, xoogahoo biyo cab oo wada hadlaynaya fariisa, waa ku baryaa.
War adiga hadalkayga ma fahmaysid miyaana? Ii sheeg, dhimasha ayaan u baahanahay, inaan dhinto ayaan rabaa. Qof nolol raba ayaa biyo cabo, biyo uma baahna, inaan dhinto ayaan rabaa aniga.
Waayahay, haddii aad rabto inaad dhimato, daaqadan fur ee iska tuur, markaasaad degnaan dareemaysaa. Ama haddii kale garab aan ku sii yaaqay, naga dhaaf. Hay, diyaar soo ma tihid? Istuuri haddaa istuuraysid.
Daaqadan miyaa waxweyne? Hore ayaanba uga booday. Meel dheer ayaan rabaa aniga in aan ka boodo, meel aad iyo aad u dheer weliba.
Xitaa haddii aad aaddo meel dheer, waxaan kuu sheegayaa wadnahaas inaadan haadin, adigana ma doonaysa in aad dhimato.
Caaisha, halkan maxaa noo imaanay?
Marka ugu horey Antaki ay imaanin, adiga halkan ayaad i keentay. Sidoo kale meeshan ayaad gurigaygu soo bandhigatay, Fariid. Gabadhii lamba filaanka Istanbul aad ugu baratana halkan ayaad kalsooni ku siisay. Soo sidaas miaan, Fariid? Hadal walbo afkayga ka soo baxa adigoon ka laba labayn ayaad hore u qaadan jirtay. Qof kale inuu hadal iga sheegana adiga maadan ogolaan jirin. Xaggaaga waxaan ka ahaa qofta dunida uga qiimaha badan, balse si yaroo lama filan la ayaad isku beddeshay. Aniga waxaan ahaa gabadha roobka iyadoo ku qabaysanaysa aad jeclaatee, balse waxaasoo dhan aaway. Anigana si yaroo fudud ayaan nolosheeda oo dhan kuugu hibeeyey, dunida oo dhanna hoosteeda ayaad keentay. Si xad dhaafan aniga adigoon kuu jeclaaday. Noloshayda hore oo dhan waan iloobay, oo waxaad ii noqotay noloshayda, mustaqbalkayga iyo weliba ninkayga iyo sababta keliya aan u noolahay. Balse Caayishadaas waa ay dhimatay, Fariid. Caayishana ma joogto, Fariidna ma jooga haddeer. Caaisha iyo riyooyinkeedana hadda kadib ma arkaysid, Fariid.
Caaisha, waa ku baryaa, dhegeyso, sidan ha igu samayn. Aniga weligay waan ku jeclaa, ilaa maantana waan ku jeclaa. Adigana sidoo kale sidaad shalay ii jecleed ayaad maanta ii jeceshaa. Waan ogahay qalad inaan geystana waan ogahay, laakiin bani aadanka ayaa qaldooma soomaa. Waan qarsanahay, balse ii ogolow qaladkayga dib inaan ka saxo. Nolosheenna aan dib isugu soo laabano, farxaddeenna si ay dib ugu soo laabato, aan nolosha wadaagno. Fursad si aan wax walba ku hagaajiyo. Nolosheena anaa hagaajinayo, qalad ka dhacayna anaa hagaajinayo.
Wax hagaagaya ma lahan, wax walba way dhammaadeen. Dhaawaca ugu weyn oo qalbigaygaan ka baabi'een, Fariid, ma taqaanaane?
Waddada dhex bartamay aniga aad iiga soo dhaqaaqday. Waxay kula noqotay aniga hantidaadii lacagtaada inaan u baahanahay. Maalinkaas waxaad idhahdaa horta Fariida ma xasuusataa? Waxaan iloobi karin qasrigiina gudihiisa waxaad igu tiri. Aniga taas lagama yaabo inaan iloobo, qalbigaygana ma aha mid ka go'a intaan noola waan xasuusnaanaya.
Caaisha, midaas weligay ma iloobin. Waan dareensanahay qalad weyn inaan kaa galay, laakiin qaladkayga ha igu ciqaabin, waa ku baryaa.
Aawa ninkii handaan khiyaanadeeda u ceeb qarinaayay? Aawa bal ii sheeg, xagguu ka baxay? Anigana tayda bannaanka ayaad keenaysay. Mar walba waxaad jeclayd fadeexadeeda inaad ka taliso. Aniga iyo handaanna waa isla keena meel dhigtay. Dhibkii ugu weyn ee haystaa wuxuu yahay aaminaadaan ku aaminay. Mar walbana muraayad hor istaagan waxaan isku haystaa Caaisha aad u xumeed dambiilaha ayaad weliba. Waxaad i gaarsiisay heeran nafsadeeda xataa ka yaqyaqsado. Khayaano maxay tahay? Khayaanada ii sheeg, maxay tahay khayaanada anigii aan kugu sameeyey, Firiid? Nolosheeda hal khiyaan aan kugu sameeyey, waana inta aniga saaxiibkay aan kaa qariya adiga. Waxaan isiri taas waa noloshaada hore, waxba kama gelin isaga noloshiisa oo waxba kaama gelin. Kaale handaan noloshaada miyaa waxa iiga sheegtaani? Hal maalin xataa wax ma kaa weydiiye? Bal ii sheeg. Waxaan is yidhi ma taqaanaa, waa qof qalbiga ka dhaawaca, noloshiisa hore waxba ha weydiin. Balse adiga waad i xukuntay, waxaad i xukuntay adigoo waxna ogaan waxna aadan fahmin. Adiga naagtaad dhehaysa waan jeclaa ayaad bilaa dembi xukuntay. Farantigan aad ujeedi laba qalbi oo kala jeeda ayuu mideeyaa, balse maanta wixii ka dambeeya labadeena wax dhexdeena yaala ma lahan. Ciyaarta halkan ayay ka bilaabatay, halkan ayayna ku dhammaatay. Maca salaama.
Caaisha, Caaisha, istaag. Ma kaa ogolaanaya inaad iga fogaato, anna sidoo kale kaama fogaan karo. Waa ku baryaa inaad fahanto, isku day. Nolosheena dib aan u soo ceshano, farxaddeenna sidoo kale dib aan u soo ceshano. Nolosheena anaa dhisaayo, jecel ayaan ku wada dhisaynaa si wada jira. Waa ku baryaa, ha iga fogaan. Ilan waa la socotaa wax walba inaan kaa jeclahay, Caaisha. Waan ogahay dhaawac weyn inaan kuu geystay.
Waan ku salaamay Fariid. Caisha, adigana waan ku salaamay. Waad guulaysateen adinka, anigana waan guuldaraystay.
Abukaata maya, waxaan sameeha tala maaha yaqi. Qoftaan bannaankay joogtaa, ma ogdo?
Fariidna waa daba jooga, waxay dabto iyo wixii islabas sameeya. Annaga haddayna soo galaan maxaan sameynaa yaaqay? Abukaata santada ma aha, waxaan kaa codsahaa inaa wax noo samaysid hataa waxyada.
Hallo, saldhigga booliska ee Antakiya miya? Aniga dacwo ayaan wadaa.
Hallo, hallo, Maru, hallo.
Haa, mudane Faatax.
Maru, waa ku salaamay. Maanta handaanaa ii imaade. Aniga daawadan u qoray ayada maysan isticmaalin. Teeda kale waxay ka sheekeynaysay dil iyo waxyaabahaas, laakiin adiga waxba ha ka baqin. Ilma ahan ayada inay isdilayso, sheeko kale unbay inoo waday.
Sidee Faatax, maxaad ku hadlaysaa? Yaqay, gabadheeda Handaan guriga ma joogto, maxaa dhacay?
Zumrad, maxaa dhacay? Zumrad, ii sheeg ba.
Gabadheeda Handaan guriga ma joogto.
Zumrad, wax dhacay ma ii sheegtido? San aamusnaan tala ma hinay.
Maxaa dhacay? Ma idhaahday Handaan gabadheeda.
Fariid, adiga ma xasuusataana markii aan yaryareen oon ciyaari jirnay, meelaha dheer ayaan kori jirnay, adigana inaad dhacda ayaad ka cabsan jirtay, waad waalantaha ayaadna dhihi jirtay. Hadda mar kale ii dhehno, igu dheh waad waalan tahay handa. Laakiin hadda anigoo dhan niyad iima haysid. Fiiri. Meeshan meel aad iyo aad u dheer soo ma ahana? Meeshan haddii aan iska tuuro maxaa dhacayni ii sheeg? Qalbigayga wuu jabayaa soo ma aha? Xanuunkana wuu iga baaba'ayaa. Ma dhimanayaana? Maya, hadda ma dhimanaye. Caaisha nolosheena markay soo gashay ayaanba dhintay aniga. Fariid, waan guuldaraystay. Caaisha waad iga guulaysatay. Haye Fariid, codkayga sooma maqlo sidna. Aniga aad baan kuu jeclaa, laakiin waan ku heli waayey. Adigana waad i aamini weysay. Waxay ahaataba, hadda waan idinka tegay.
Mahadsanid, gacmaha Allah kuu barakeeyo.
Caafimaad iigu cab.
Mahadsanid. Caaisha, meeshaan aan isaga tagno, waxaan tegaynaa meel labadeenoo keliya aan ku noolaan karno. Dadkan iyo qayladooda iyo buuqooda iyo xantooda intaba waa ka fogaanaynaa. Farxad ayaan nolosha ku wada dhammaysanaynaa. Farxaddaada ii muhiima, farxadda kaa maqanna anigaa dib kuugu soo celinaya. Keliya ii ogolow inaad i raacdo. Haye.
Caaisha, jacaylka lagu sheegaya wuxuu yahay qofka aad jeceshahay inaad xorriyaddiisa siiso. Waa ku barya, xorriyaddiisa sii horiy.
Adiga awood walba oo aad leedahay waxaad ogataa jecelkaan inuusan kala fogeyn karin. Midna aan kuu sheego, adiga dartaa anigu waxaan uma samaynayo ee nin iqiyaan inuu isii qabo anigaan barraali ka ahayn. Warqadanna waxaan u saxiixayaa maadaama aan rabin wejigiisa inaan sii arko wiilkaaga.
Aniga la'aantaa ma neefsan karo. Noloshana la'aantaa qabyo ayay ii tahay, Fariid. Laakiin jacaylka adigaan kuu qabo waqti dhexdarkan waxay ila tahay nafsadeeda inaan khiyaanayo. Intaad i hor taagan tahayna waxay ila noqonaya wax walba adiga ad idhaad inaan sameynayo. Taasna ma aha midaan ogolaan karo. Adiga haddii aan maanta ku cafiyeyna inay naftii ku jirtaba uma moodo. Aniga mar ayaan xanuun soo dareemay, balse adiga haddii aan ku cafiyo maalin walba xanuun gooniyaan dareemayaa.
Maxaad ku hadlaysaa, Caisha? Waxana waa maxay?
Halkan ii saxiix. Waa gabagabada sheekadeenna.
Farxad ku noolaada.